بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، أحبكم في الله. Allah daraaddii baan idiin jeclahay subxaanahu wa tacaala. Allahna waxaan weydiisanayaa inuu nagu kulmiyo jannaadkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa carshu raxmaan hooskiisa inuu nagu kulmiyo subxaanahu jala wacala. Barnaamijka caawa waa barnaamijkeennii la magac baxay Ila Tali Waan Kula Talina Talama Qaadan. Kelimada aan jeclahay inaan ka hormariyo caawa waa kelimo waane ah oo aan naftayda ku waaninayo, oo aan ehelkayga ku waaninayo, oon carruurtayda ku waaninayo, oon labada isqabta ku waaninayo. Kullu nafsin daa'iqatu almowt, wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can annaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur. Naftayda iyo tiinaba waxaan xusuusinayaa geeri. Waxaan xusuusinayaa in adduunyadan laga raran doono. Waxaan idin xusuusinayaa in qabri la geli doono. Waxaan naftayda iyo tiinaba xusuusinayaa inaan Rabbi hor istaagi doono subxaanahu wa tacaala. Waxaan naftayda iyo tiinaba xusuusin doonaa laba dariiq iyo laba waddo oo keli ah in loo kala bixi doono aakharo, sida adduunyadaba loogu kala baxay. Qaala tacaala: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi lsaciir. Qolo jannada loogu raaxeeyey iyo qolo naarta lagu ciqaabay, nacuudu billaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan naftayda iyo tiinaba ku waaninayaa inaan maalintaa culayska badan ee howlka badan aan u diyaar garowno. Waxaan yaraynaynaa muranka, waxaan ka tegaynaa khaflada iyo hilmaanka, waxaan badinaynaa salaadda iyo soonka, waxaan ixsaan iyo wanaag u samaynaynaa waalid iyo qaraabo, waxaan ilaalinaynaa deris, waxaan is ilaalinayaa labada isqabta goorta ay geeridaa xusuusan yihiin, ayagoo qaaqaawanna Rabbi ay hor istaagi doonaan subxaanahu jalla wacalaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: naf ma jirto ilaa geeri bay dhadhaminaysaa. Talow geeri kadib xaggeed ku dambayn doontaa? Ma Ilaah baa kaa raalli noqon doona oo cilliyiinta lagugu dari doonaa, mise asfala saafiliin, nacuudu billaahi tabaaraka wa tacaala, Abujahal iyo Abulahab iyo Fircawn miyaad isku meel ka soo bixi doontaan, mise Nebiyullaahi Muxammedin sala allahu calayhi wasalama iyo ambiyadii iyo saalixiintii iyo muttaqiintii iyo shuhadadii iyo mukhlisiintii iyo sidiiqiintii miyaa isku meel laydinka soo saari doonaa? Labadaa su'aalood jawaabtoodu waxay u laabanaysaa tawfiiqda Alle kadib. Hadba adduunyada intaad shaqaysato oo aad Alle u dhowaato subxaanahu wa tacaala, aanu ku dadaalla camalka saalixa ah ee wanaagsan. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat. Allah subxaanahu wa tacaala dadka acmaasha wan wanaagsan la yimaada wuxuu u ballan qaaday jannaat. Kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nusula. Jannadaas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala makaanu degitaan iyo meel lagu martiqaado oo Alla ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Indhaheennaannu laabanaynaa, caloosheennaannu xaaraamta ka ilaalinaynaa, sidaan soo sheegay carabkeenna ayaan xifdiyaynaa. Kitaabka Qur'aanka abaa manhaj iyo dastuur noo noqonaya, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam baa dariiq aan qaadna noo noqonaysa. Qalbigeenna waxaan ka buuxinaynaa jacaylka Allah iyo jacaylka rasuulka sala allahu calayhi wasalama, jacaylka diinta iyo jacaylka mu'miniinta mukhlisiinta ah. Innamaa waliyukum Allahu warasuuluh waaladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Dadka tukada ee iimaanka laga helay ayaan walaheenna siinaynaa. Waxaan ka beri noqonaynaa cid kastoo shaytaan iibsaday oo uu suuqa geystay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu su'aasha qabriga uu noo dhib yareeyo. Lamaanaha waxaan xusuusinayaa, waxaad ila xusuusataan su'aasha qabriga dhexdiisa laysku weydiin doono. Mas'uuliyaddeenii ma ka soo baxnay mise kama aynaan soo bixin? Arrin adag baana sugaysa, ayuha alaxibba. Qof walbana maalin uu raran doono lama yaqaano. Geeridu ma taqaano kanaa qabiil laandheero ah ka dhashay, kanaa qurux badan, kanaa muruqyo waaweyn, kan xoogaa waxbaa ka kala dhimane, bal xoogaa intay wax iskugu hagaagayaan bal u kaadi, kanaa faqiira, kanaa ra'iisa, kanaa mar'uusa. Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi calayhi asalaatu wassalaam, malaku mowtku waxaa ma yaqaan. Faidaa jaa'a ajaluhum laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hadday saacaddu dhammaato, waxna looguma darayo, waxna looguma siyaadinayo. Shay walba Ilaahay, wa kaana amrullaahi qadaran maqduura, shay walbaba qorsho iyo qadar ayuu ku socdaa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu qorsheeyey. Qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Xataa haddaad guryihiinna jiiftaan, munaafiqiinta waxaa ku dacwoonaysay waxaa weeyaan geeridu, walow kuntum fii buruujin mushayada, xataa buuro la adkeeyey godadka ka hooseeya haddii aanu gallo, walaalayaal, geerida iyo malaku mawdku waa uu noo imaanayaa. Laa ilaaha ila Allah, inna lilmowti lasakara. Alla geeridu xanuun badana, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama markay naftu ka baxaysay. Yacni geeridii iyo sakaraatulmowtkii xanuunkiisii markuu nabigu adkaysan waayuu yidhi, biyaha la ii keeno. Markaasuu isku shubuu yidhi, laa ilaaha ila Allah, inna lilmowti lasakaraat. Hadduu rasuulullahi sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalama, walaalayaal, maxaad u malaynaysaan low kaanat addunyaa cinda Allahi, hadday alle agtiisa adduunyadu, low kaanat addunyaa taduumu liahliha, haddii qofun adduunyada uu ku noolaan lahaa, Nebi Moxamed baa ku noolaan lahaa sala allahu calayhi wasalam. Qaala rabu alciza jala wacala, wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Cid adiga kaa horraysa ma aanan u yeelin waaritaan, ee haddii aad dhimato gaaladu, aduu haddaad dhimato ayagu ma waari doonaan. Nabi Moxamed baa adduunyadan ka rartay sala allahu calayhi wasalam, asagoo zaadka iyo sahayda uu wataay ay tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisi gutay. Maalintii xajatulwadaac waa kii ku lahaa saxaabada oo 100,000 iyo ka badana, war ma idin gaadhsiiyey wixii la ii soo dhiibay ee Ilaahay ii soo diray? Ma idin gaadhsiiyey? Ayagana waxay lahaayeen, nacam, waadna gaadhsiisay, nashhadu annaka qad ballagta alrisaala wa addayta alamaana wa nasaxta lihadihi alumma. Allah subxaanahu wa tacaala adduunyadan buu ka rartay nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam asagoon waxba kaga tegin adduunyada. Allahu akbar.
Xaqiiqadaasi waa xaqiiqana sugaysa. Waxaa kaloo ka tegey adduunyada dadkii intoodii badnayd adduunyada way ka rarteen. Walaalayaal, xaqiiqadaa maan dareensannahay? Soo maynaan aqriyin "Rabbi irjicuunii" qolo dhahaysa, Rabbiyow dib noo celi, haddaannu camalka wanaagsan ama camal wanaagsan la imaanaynaa. Kelimada ujeeddadeedu waxaa weeye inay qalbigeenna ay u rarto adduunyo, ay ka soo rarto oy markaa aakhiro u rarto, oo bal aan xaqiiqadaas aan xusuusanno si aannu ugu diyaar garowno. Waxayna na gaadhsiinaysaa waxyaabo badan inaannu ka tagno markaannu xaqiiqadaa dareenno. Fa as'alu Allaha jalla wacalaa, Allah waxaan weydiisanayaa subxaanah inuu naga dhigo kuwa xusuusta geerida, kuna dhaqmo oo ku camalfala, camalfalkeedana la imaada, wixii geeri ka dambeeyana u shaqaysta, laguna martiqaado jannaadka Alle uu yidhi: "Waman ya'tihi mu'minan qad camila alsaalixaat faulaa'ika lahum addarajaat alculaa jannaat." Qofka Rabbi u yimaada isagoo camal saalixa wata, Allah subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay darajaad sarsare ayaanu gaadhsiinaynaa, jannaad buu leeyahay. Ilaahay nagama dhigo kuwuu Rabbi yidhi: "Waman ya'tihi mujriman, waman ya'tihi mujrima." Qofka Rabbi u yimaada subxaanah wa tacaala asagoo mujrima, waxaa weeyaan jazihiisu inuu naar yahay ayuu Rabbulciza sheegay subxaanahu jalla wacalaa. Walaalayaal, marka maalinta aan u diyaar garowno, atardaa an takuuna maca qawmin lahum zaaduun wa anta bigayri zaadi? Ma jeceshahay inaad qolo la socoto adduunyada, aad safar tihiin, ayaguna ay sahay wataan, adiguna aadan sahay wadanin? Watazawaduu fa ina khayra azaadi ataqwa. Sahay qaata, sahay midda sahay la qaato midda ugu fiican waa taqwa Allah. Calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafila, ya'tiika bilarzaaqi min xaysu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqa, faqad razaqa altayra walxuuta fi lbaxri, waman danna ana alrisqa ya'tii biquwa ma akala alcusfuuru shayئa maca annisri. Tazuulu can addunya fainaka laa tadri ida janna calayka alleylu hal taciishu ila alfajri. Wakam min saxiixin maata min gayri cila, wakam min saqiimin caasha xiina min addahri. Badanaa qof hadda caafimaad qabay oo baabuur kala gooyey wadnuhu istaagay, badanaa mid in badan mariid ahaa oo kadibna in badan adduunyada ku noolaaday. Ayuha alaxibatu fillaah, caawa kelimadayda aan ku talagalay inaan ka hormariyo ila tali waan kula talina tala ma qaadan. Taladeennu caawa waa inaan xusuusanno geerida iyo wixii ka dambeeya. Ku soo dhowaada walaalaha mar walba noo haga ama noo daadihiya barnaamijkeennan ila tali waan kula talina tala ma qaadan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan oga baryaa eheladooda iyo reerahooda iyo carruurahooda Ilaahay inuu barakadaas ka imaanaysa dacwada iyo juhdiga inuu u geliyo. Ku soo dhowaada, baaraka allahu fiikum.